Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan qaadanaynaa darsigii afraad kitaabka Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Saxiixa. Caqiidadaada waxaa ka qaadataa kitaabka iyo sunnada saxiixa ah. Marka waa darsigii afraad wey caawa. Ardayda beri waa in laga dhegeysta cashirkan, waa inay iska dhegeystaan ama waa in laga dhegeysto insha Allah. Beri soo arbaca maadilan waa la iska dhegeysanaya insha Allah, waa inay ogaataan kitaabta, waa inay soo qaataan insha Allah. Caawa wuxuu ka bilaabanayaa su-aasha 13aad, shuruudu qubuulu lcamal. Shuruudu qubuulu lcamal, shuruudaha camalka lagu aqbalo waa inaad taqaano, soo maaha? Camalka aad samaynayso. Warya warya Anas, ken mobilka, ken ya ken. Shuruudaha lagu aqbalayo camalka waa saddex shardi wey, saddex shardi. Haddii aadan saddexdaa shardi aadan garanaynin, wax camaloo laga aqbalaya ma jiraan. Lianna maxaa yeele qofku khalad buu ku dhacaya, sooma? Waa inaad shuruudaha taqaanaa. Waa qeyb ka mid a caqiidada weeye, waana qeybaha ugu muhiimsan oo la doonayo qofka muslimka ah inay oo fardulcayn ah wey inuu qofka uu barto, waa fardulcayn wey. Caqiida oo dhan baa fardulcayn ah kullihaa, lianna caqiidadu waa qofku xaqi Ilaahay uu ku lahaa inuu barto, Ilaahayna uu macrifo u yeesho, garto subxaanahu wa tacaala. Taas baa laga hadlaya. Marka waxaynu soo qaadanay su-aalo badan baynu soo qaadanay, waxba haddeer macnaha dib ugu laaban mayno, inaan soo khulaasano ma ahane. Waxaynu soo qaadanay Ilaahay muxuu noo abuuray. Waxaa la yidhi cibaada Ilahay noo abuuray. Cibaado maxay tahay? Waxaa la yidhi wax walba oo Ilaahay jecel yahay oo hadal iyo ficil wuxuu doona ha ahaado, daahir iyo qaayib. Waxaynu soo qaadanay sideen Ilahay u caabudaynaa. Ilahay rasuulkiisa waxayna amreen. Ilaahay cabsi iyo dacma ku caabudaynaa? Haa. Ixsaanku muxuu yahay? Ilaahay inaad iska ilaaliso subxaanahu wa tacaala oo dembiyaday macasida ka fogaato. Ilaahay rususha muxuu u soo diray? Inay dadka cibaadada ugu yeeraan, shirkigana uga digaan. Towxiidu rabbi maxaa la yidhaahdaa? Ilaahay in loo keli yeelo afcaashiisa, inuu asagu makhluuqaadko dhan abuuray, koriyo, xanaaneeyo. Towxiidu ilaah maxaa la yidhaahdaa? Cibaadada Ilahay in loo gaar yeelo keligii, oo cibaadada Ilahay keligii u leeyahay, aan cid kale la wadaajin. Alasmaa wa sifaat maxaa la yidhaahdaa? Waxa weeyaan in Ilaahay sifaadkiisa loo sugo naftiisa, oo sida Ilaahay uu kitaabka noogu sheegay oo ama nabigu sunna noogu sheegay in loogu sugo. Waxaynu kaloo soo qaadanay Ilaahay ma nala joogaa maceenna miyaa? Waxaynu nidhi Ilaahay wuxuu nagula joogaa bisamcihi wa ru'yatihi wa cilmihi. Wuuna maqlayaa, wuuna arkayaa, wuuna macnaha wuuna na og yahay. Laa bidaatihi. Maxaa jira? Laa bidaatihi, laakiin Ilaahay daatadiisu nalama joogto. Ilahay cashigu ka sarreeya daatadiisa, laakiin Ilaahay waana maqlayaa, waana arkayaa, waana og yahay xaaladdeena, axwaasheenna, dhulka meesha ugu hooseysa iyo meesha ugu sarraysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku si buu og yahay, isku si unbuu og yahay. Soo jeed, waxba kama qarsoon Ilaahay. Waxaynu kaloo soo qaadanay faa'iidooyinka uu leeyahay tawxiidka. Maxaa ka mid ahaa? Amni iyo nabadgelyo in la helo aakhiro oo Ilahay cadaabkiisa laga badbaado, adduunyadana in hanuun lagu helo, dunuubta in lagu dhaafo. Daliilkeenu intaas oo dhan, su-aal kastana waxaynu soo qaadanay daliilka ay leedahay, aayatan wa xadiisan ayaynu soo qaadanay. War idinku kitaab ma haystaan soo maha? Mee kitaabkiini? Jaamic, mee kitaabkaadi kana? Shuruudu qubuulu lcamal, shuruudaha marka camalka lagu aqbalay marka hadda qaadana insha Allah. Maa hiya shuruudu qubuuli lcamal? Waa maxay shuruudaha lagu aqbalayo camalka? Maxay yihiin shuruudaha camalka lagu aqbalayo? Waa maxay shuruudu qubuuli lcamali? Shuruudaha camalka lagu aqbalayo cinda Allaahi, alle agtiisa, halaasatun, saddex weeye, waa saddex. Aliimaanu billaah, Ilaahay in la rumeeyo kow, wa tawxiiduhu, Ilaahayna loo gaar yeelo tawxiidka. Maxaa u daliila marka?
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay sarreeye wuxuu yidhi: ina aladiina duulka aamanuu, Alle iyo nebiga rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati wanaagsan, kaanad waxaa u sugnaatay lahum iyaga jannaatu lfirdowsi, firdowso jannadeeda, nusulan martiqaad. Jannatu lfirdows ayay martiqaad ku leeyihiin dadkaas. Suma jedin? Qofkan haddii uu Ilaahay uu rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala oo camal saalixa uu la yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaalgudayaa jannatu lfirdows alaclaa wey. Wa qaala rasuulu llahi, rasuulkii Allena wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: qul waxaa dhahaa Nebi Maxamedow, aamantu waxaan rumeeyey billaahi Ilaahay, uma kadibna istaqim toosnow. Rawaahu Muslim. Xadiiskaasna waxaa warinaya Imaam Muslim fii saxiixi. Waxaa lagu yidhi, macnaha rasuulka Alle ayaa wuxuu ku yidhi, nin baa wuxuu ku yidhi, yacni diinta wax iga sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi: qul waxaa dhehdaa aamantu waxaan rumeeyey billaahi Alle, uma markaa sidaa la timaadana istaqim ku toosnow diinta Ilaahay oo acmaashi la imo wey. Waa midda koowaad, soo maha? Midda labaad maxaa weeye? Alikhlaasu, waa ikhlaaska weye, Ilaahay in loo keli yeelo oo loo gaar yeelo wey cibaadada. Wa huwa alcamalu lilah, camalku Ilaahay dartii in loo sameeyo weeye, min gayri riyaa'in, min gayri riyaa'in, istustus la'aan, ayadoo aan Ilaahay cidka macnaha aan cid kale la istustusaynin, walaa sumcatin, aan cid la ismaqashiinaynin. Yacni cid kale waa inaan istusaynin, waana cid kale waa inaan cid kale ismaqashiinaynin. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: liyacbudu llaaha, Ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalaad u khaalis yeelaysaan, low isaga addiina diinta, idinkoo Ilaahay diinta u khaalis yeelaaya, idinkoo Ilaahay diinta u khaalis yeelaaya. Almuwaafaqatu lima jaa bihi rasuul iyo almuwaafaqatu limaa shaygii jaa bihi rasuul, in waxa weeyaan uu macnaha waxa weeyaan uu waafaqo camalkaagu. Almuwaafaqa, qofku inuu waafaqo aqbalo, limaa shaygii jaa uu la yimid bihi isaga alrasuul, rasuulku sala allah alay slam. Waa kan saddexaad wey. Camalka adigu aad samaynayso iyo camalkii Nebi Moxamed waa inay iswaafaqaan. Hadday iswaafaqi waayaan ka warran? Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado, fakhuduuhu qaata. Wuxuu rasuulku idinla yimaado qaata. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebayna, canhu xaggiisa, fantahuu, ka fogaada, ka dheeraada. Wuxuu rasuulku idinka reebayna ka fogaada. Wa qaala nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alay waslam, waa aayadda Qur-aanka soo jeedid. Ilahay muxuu Qur-aan ku yidhi? Wamaa aataakum arasuul, rasuulku wuxuu idinla yimaado, fakhuduuhu qaata. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebayna, canhu xaggiisa, fantahuu, ka fogaado, ka dheeraada. Wa qaala nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man camila, qofkii camal sameeya, man camila, qofkii camal fala, camalan camal, laysa calayhi aan ka mid ahayn amrunaa diinteenna, diinta Nebi Maxamed Ilahay uu la soo diray camal aan ka mid ahayn qofkii jeebkiisa kala yimaado oo isagoo iska sameeya, fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Raddun ay marduudun, aakhiro asagaa lagu celinaya buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Rawaahu Muslim baa wariyay. Fiiriya axaadiista, bal iska fiiriya xadiis kasta, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud ama Tirmidi ama Nisaa'i, waa axaadiis saxiixa wey baa ku arkaysa. Ashirku alakbar. Halkaana waxaan ka gelaynaa shirkiga akbarka ah. Ma huwa shirku akbar? Shirki akbara maxaa la yidhaahdaa? Shirki akbara maxaa la yidhahdaa? Waa inaad barato wey. Qofka hadduu ku dhacase muxuu noqonaya? Maxaase laga badbaadi karaa? Bal si fiican u fiirso, waa meelaha ugu muhiimsan wey. Wuxuu yidhi sheekhu, shirkiga horta akbarka ah, dembi la galo oo Ilaahay lala hor istaago, waa dembiga ugu weyn wey. Dembi ka weyn ma jiro, lianna waxaana lagaga badbaadi karaa cilmi, waxaana lagaga badbaadi karaa waa cilmi wey. Lianna xadiiska nabiga tu sal ly slama, shirkigu wuxuu idiin soo gelayaa sida quraanjada madow oo habeen madow gudaysa oo dhagax sisibah oo sibanaya dul oo madow dul maraysa, calaa sakrati sawdaa bali. Waa quraanjo madow, dhagax sisiba madow bay dul maraysaa, xilliguna waa mugdi. Ma dareemi kadhaa quraanjadaas? Yah, Sida quraanjadaas oo kaleeto ayaa shirkigu qofka usoo galaa. Maxaa la iskaga ilaalin karaa quraanjada? Ma taqaanaa? Waa iftiin soo maaha? Waa iftiin soo maaha? Inaad intaad leyr ku daadho marka aad aragto soo maaha? Iftiinkaasi waa cilmiga wey. Haddaad cilmigii aad lahayn, ma iska ilaalin kartaa shirkigii? Waa khatar. Dembi ka weyn oo Ilahay lala hor istaagana ma jiro subxaanahu wa tacaala. Ilahay Qur'aanka meelo badan buu kaga hadla, aayaad badan oo muxkam ah: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waman yushrik billahi faqad iftaraa isman cadiiman, waman yushrik billahi, aayad kale, faqad dalla dalaalan baciida. Waman yushrik billaah, qofka Ilahay u shirki yeela, Ilaahay jannada waa ka xarimay. Subxaana Allah. Marka mawduucaasi mawduuc muhiim ah weeye jiddan in qofka muslimka uu ku baro. Nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahow, shirkiga kiisa aan maaragtayna haddii uu iga dhaco, yani ogaalna soma jidid, anu aan ogeenna haddii uu iga dhacana, Ilaahu iga cafi subxaanahu wa tacaala. Haddii uu yimaado isagoo maaragtana ogaal ana, Ilaahu i waafaji. Laakiin haddii ambiyadu Ilahay maba shirki yeelaanba soo maha. Ducada waxaa la baraya waa ummadda Nebi Maxamed sal slam. Anigoo og haddaan sameeyo shirki, anigoo og haddaan sameeyo, yani Ilaahu toobadiis i waafaji wey, ila si kale uma dhaafaya. Dembi dhaaf ma lagu dhaafaya? Ilahu ii dembi dhaaf haddaan ilaha ka warran, shirkigiina aan sameynay, ma lagaa yeelaya? Lagama yeelaayo. Waa inaad ka dhex baxda marka hore, kana toobad keenta wey. Maa huwa acdamu dunuubi cinda Allah? Waa su-aashii 14aad, dhegeyso. Maa huwa, muxuu yahay, acdamu dunuubi, dunuubta ugu weyn, cinda Allahi, alla agtiisa? Dembi la galo dembiga ugu weyn alle agtiisa muxuu yahay? Jawaabtu waxa weeye: acdamu dunuub, dembiga ugu weyni waxa weeye ashirku billaah, Ilaahay in loo shirki yeelo wey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lala wadaajiyo wey. Waddaliilu, waxaana u daliila, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisana u daliila. Markii Luqmaan uu wiilkiisa la hadlay, muxuu ku yidhi? Yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik, ha la wadaajin, billaahi, Ilaahay cid kale ha la wadaajin. Maxaa yeelay ina shirka, shirkigu, la dulmun cadiimun, waa dulmi weyn. Shirkigu waa dulmi cadiim ah weeyaan, dulmi weyn weeye buu yidhi Nabig sal ly slam. Macnaa waxaa yidhi Ilahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo ka xikaayoonaya Luqmaan. Luqmaan baa wuxuu ku yidhi: Yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay xaqiisa cid kale ha la wadaajin. Ina shirka, shirkigu, la dulmun, waa gardarro, cadiimun oo weyn wey, waa dulmi weyn. Xadiidka nabigana waa kan: walamaa su'ila rasuulullah, rasuulkii alle marka la weydiiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, ayaa waxaa lagu yidhi: ayu dembi acdam, ayu dembi acdam, dembi maxaa ugu weyn, dembi keebaa ugu weyn cinda Allahi, alle agtiisa, dembi Ilaahay laga galo alle agtiisa keebaa ugu weyn? Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: an tajcala, waa inaad u yeesho oo aad u samaysato, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, niddan, shariik, yacni shariik ilaah kale oo la caabudo. Oo sidee buu ku noqonayaa? Markii aad xaq Ilaahay u lahaa aad cid kale siiso, cidda aad siisay ilaah baad ka dhigatay. Haadihi hiya alxaqiiqa wey. Walow adigu aaminsanowba haddaad doonto aaminsanowba inaadan dembiga ku dhicin. Mid baa wuxuu odhanayaa qofkaasi wuxuu sameeyey shirki buu ku dhacay, shirki Ilaahay loogu shirki yeeli ku dhacay, marka sidaasuu ku gaaloobay. Markaasa wuxuu leey: ah may kada kada, ummadda Nebi Maxamed ma gaalooda, kadaa buu ku leey. Ninkaan ummadda Nebi Maxamed weeye, ummadda Nebi Maxamed ma gaalooda yaa kugu yidhi? Waxa lagu gaalooba waa sifaad wey, waxa muslim lagu ahaadaana waa sifaad. Shirkigu waa sifo, hadduu qofku la yimaado, hadduu doono ha ahaado dadka midka ugu fiican ugu cibaado hadduu ha ahaadee, hadduu ku dhaco maca salaam wey, hadduusan ka soo laaban waa khatar wey. Ya wahe ha ummadda Maxamed ah hada ha in badan kamid ahaa, in badan kamid ahaa, intooda wax yar oo ka horreey maaha, baqaayaada mooye. Kuwaan casharka la socon soo jeedi. Marka qofku haddii uu shirkigu waa wax la yaqaan oo mucayana weeye, anwaac buu leeyahay, ajzaa buu leeyahay, qaybsamaa noocyuu leeyahay. Nooca haddaa ku dhacdo waa saa ugu dhacday weeye.
Waa gayrullah ama maca Allah wey, gayr illaahi ama maca Allah, ama Ilaahay kayrka u samay ama Ilaahay la wadaajiye, aday ku taallaa. Mar haddaa ku dhacdo, maca salaam wey. Suma yidhi. Wuxuu yidhi marka Nebigu sal alla alay slam, walamaa su'ila rasuulu llaahi, rasuulkii Alle marka la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayu dembi acdam, dembi keebaa ugu weyn cinda Allaahi, Alle agtiisa? Qaala nebigu wuxuu yidhi waxa weeye an tajcala, inaad samaysato, lilaahi, Ilaahay, niddan, wax la siman. Niddigu waxa weeyaan wax Ilaahay dhiggiisa ah inaad samaysato, aad tidhaahdo, aad barido ama aad kaalmo weydiisato, gargaar weydiisato, aad maaratayna waxa weeyaan wuxuu doona ha ahaadee, oo cibaadadii Ilaahay aad u tiiriso wey niddan. Wa huwa asagoo khalaqaka, haddana ku abuuray, isagoo ku abuuray. Ilaahay intuu ku abuuray oo ku arsaaqaayo oo ku ilaalinaayo oo ku xifaadeenaayo, ma Ilaahay ma kaa mudan yahay xaqii uu kugu lahaa cidaan u qalmin oon wax ku taraynin oon ku ogeynba inaad siiso? Ka warran ya shaydaan baa kuu qurxinaya arrinka, shaydaanku waa kuu qurxinaya. Markuu jar hagaan kaa ridana, cidlaasu kaaga tegaya, ciyaadu billah. Ilahi bin. Marka wuxuu yidhi an tajcala lilaahi, inaad Ilaahay u yeesho, niddan, wax la siman, wa huwa asagoo khalaqaka, ku abuuray. Muttafaqun calayhi wey. Waniddu, nidku maxaa weeye? Waa ashrik, waa shariik wey. Xadiiskuna muxuu ahaa? Muttafaqun calayh. Yaa soo saaray? Bukhaari iyo Muslim. Maa huwa shirku lakbar? Shirku lakbar maxaa la yidhahdaa? Shirku lakbar maxaa la yidhahdaa? Jawaabtu waxa weeye ashirku lakbar, shirkiga weyn waxa weeye, shirkiga laba loo qaybiyaa, shirku lasqar iyo shirku akbar. Shirkiga akbarka ah diinta waa kaa saaraya kulliyan, haddaa ku dhacdo waa kaa saaraya, ilaa aad Ilahay usoo noqoto mooyaane. Haddaad saa ku dhimatidna, Ilaahay jannadiisa waa kaa xaaraan wey, waa kaa xarim Ilahi subxaana wa tacaala. Marka ashirku alakbar huwa, shirkiga akbarka waxa weeye sarfulcibaadati, cibaadadii in loo leexiyo, ligayri illaahi, cidaan Ilaahay ahayn, cidaan Ilaahay ahayn in loo leexiyo. Ka ducaa'i gayri illaahi ba waaba Ilaahay cidaan ahayn in la baryo, cidaan Ilaahay ahayn in la baryo. Waalistiqaasatu, in gargaar la weydiisto, bilamwaati, dad qabuura ku jira, dad dhintay oo qubuura ku jira inaad tidhaahdo ii gargaara, wax isiiya, suma jidin, awlaad isii ama roobna sii ama raxmadna sii ama wax noocaas uusan awoodi karin inaad tidhaahdo, waa shirkulictiqaad baa la yihahdaa. Waa u tegi doonaa insha Allah anwaacdiisa. Shirkigu asagaa qaybsamaa, anwaac leh, noocyo leh. Marka inuu qofku waxa weeyaan Ilaahay kayrkii uu baryo, walistiqaasatu bilamwaat, ama kuwa dhintay inuu gargaar weydiisto, aw ilaxyaa'i alghaa'ibiina, ama inuu dad maqan inuu baryo. Hadda haddaad tahay hebel oo meel kale maqan aad tahay, hebelow karaamaad leedahay, awliyaad tahay, waa fiican tahay, waxaa laga yaabaa meelaha magaalada injili meelahaasu ka cashaynaya, adigina halkaanaad joogtaa. Hebelow waa nin karaamaysan baa tahaye, karaamadaadaan kugu barya caawa, caawa waxaan kaa barya waxa inaad siiso. Maxaad ku noqonaysaa? Ninkii kuma maqlaayo, kuma waa addoon miskiin adoo kalaa weeye, soo maaha? Muxuu kuu haya ku siin karaa? Xaqii Ilahay aaweysan lahay haddaa asaga siiso, waxay la mid tahay adoo mid qabri ku jira barya oo kale la mid tahay. Ninkii kuma maqlayo, kuma oga, ma awoodi karo. Marka inaad weydiisataa waa la mid wey. Qof kaa maqan oo aan ku maqlaynin oo aan kaa warhaynin oo waxa ku hadlaysa maba maqlaayo, inaad tidhahda wax xaq Ilaahay u ahaa inaad weydiisato, ayadana waa shirki weeyaan. Aw ilaxyaa'i alghaa'ibiin. Marka maxaa u daliila? Marka qaala Allahu tacaala, Ilaahay sarreeye wuxuu yidhi: wacbudullaaha, Ilaahay caabuda, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, hana la wadaajinina, bihi, isaga, shay-an, waxba. Ilaahay cid kalena ha la wadaajinina subxaanahu wa tacaala. Waa aayadda Qur-aankahayd. Xadiiskiina waa ka dhegeyso. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: min akbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn waxa ugu sii weyn, ashirku billaahi, Ilaahay oo loo shirig yeelo. Rawaahu Albukhaariyu, waxaa warinaya Imaam Bukhaari, Imaam Bukhaari ayaa warinaya. Marka shirkigu waa nooca wey, shirkigu waa nooca weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga badbaadiyo. Ciddii shirkigaa ku dhacday way halaagsantay, ama ha tukanayo ama yuusan tukanin, ama ha cibaado badnaado ama yuusanba aqoonin. Qofkii mar shirkigaas oo shirki ku dhaca oo shirki akbara ku dhaca, ilaa uu ka toobad keenaayo, hadduu saa ku dhinto, qofkaasi waa qof halaagsamay wey. Ilahay agtiisana waa ku khasaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacala nagama dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa Muxamed. Assalaamu calaykum.